Kulankan oo ahaa mid qada ah ayaa gunaanad u ahaa shir muddo isbuuca magaalada Boosaaso uga socday beelweynta Dishiishe oo ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa maanta ka qabsoomay deegaan dalxiiseedka Biyo Kulule oo dhanka bari kaga aadan magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beelweynta Dishiishe. Ugu horeyn, siyaasiyiinta ka qayb gashay kulanka oo isugu jiray mas-uuliyiin heer federaal ah iyo kuwo xilal ka haya dowladda Puntland ayaa madasha hadalla ka jeediyay, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka.
Waxaa laydinka rabaa inaad gelisaan juhdi iyo dadaal badan iyo dulqaad badan iyo karti badan howlaha reerka uu leeyahay. Waxaa layna igmaday waa hawl, waa culays, waa miisaan culayskeeda leh, waa hawl u baahan in la ilaaliyo oo wax walba oo shacab mar haddaad wax u maamuleysaan, shacabku waa hawl badan yahay, waa eed badan yahay, waa wanaag badan yahay, waa cabasho badan yahay, waa xabdinaq badan yahay. Wax walba waa laga helaa shacabka. Shacab weynaha ummaddaas reerka Beelweyn Dishiishe baa waxa u noqoteen guddi u cadaalad sameeyo wax u qabta.
Intaa haddaan aan ka gudbo, dhammaanteen horta aan iscafinno sidii hore loo sheegay, cafiyo musaamax. Muxuu ahaayey, aniga maaragtay dhinacayga cafis baa iga tihiin insha Allahu tacaala. Anna intaasaan haddii Rabbi qadaro aadan ka rajaynayaa. Odayaal badan baa waxay leeyihiin cafis kadib ha laynoogu dhigo inta doorashadu ina dhaafayso, laakiin anugu waxaan leeyahay maanta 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 aan iscafinno.
Oo ka xaajoonaya waxa weeye arrimahooda masiiriga ah iyo qaabkii ay ula noolaan lahaayeen bulshaweynta ay deegaanka iyo dalkaba la wadaagaan ayuu sal u ahaa. Runtii wax wanaagsan oo ummaddu ku faraxdo oo meel walba laga soo dhoweeyey baa ka soo baxay. Waxaynu ku dooranay guurti shaqayn doonta 5ta sano oo soo socota. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo. Waxaan rabaa inaan labo aayadood oo runtii khudbadda maanta saameynteeda gaarka a lahaa ee ku jiray ee ahaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Runtii aayaddaasi waxay fahankeeda iyo dhadhankeeduba ina tusayaan inuu qabiilku yahay midaynu isku aqoonsanno.
Wixii waano iyo hadallo ahaa runtii khiyaartii iga horreysa sheegtay. Waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba aynu soo dhaweyno mandaqadda aan ku leenahay, aan ku nool nahay iyo dadka aan kula nool nahay, sidii macaamilkooda iyo wax wada qabsigooda. Waxaa runtii magaalada Boosaaso iyo Puntland oo dhan waxa weeye waxaa amni baa loo baahan yahay.
Doodii waxaa soo baxay, waxaa inoo soo baxay wixii aynu ka soo saarray oo baaqa ahaa. Waxaa inoo ka soo baxay guurti 15 ka kooban oo lagu wada qanacsan yahay, dhammaan qoysaska reerku ka kooban yahay ay ku wada qanacsan yihiin. Runtii waxa weeye shirkaasu guul buu ku dhammaaday. Maanta oo gabagabadii qur-aankii baynu akhrisannay. Qur-aanku waa raxmad. Ilaahay baa sheegay: wanunsilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatu lilmu'miniin. Lilcaalamiin lama dhihin, lilmu'miniin baa la yidhi.
Ugu dambeyn, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ah haysanka guud ee beelweynta Dishiishe oo shirka soo xiray ayaa uga mahad celiyey guddigii qabanqaabada, wuxuuna kula dardaarmay muhiimadda ay leedahay wadajirka.
Mahadcelintii intii shirka ka soo qayb gashay, intii ka hadashay, intii ka ducaysay, intii wax ka qabatay, kulligeen waa inay mahad celinayaa, waan inay ducaynayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa ajarkiina mid khayr inuu idinka siiyo. Waxaa ugu horraysiinayaa haddii looma jeedo intaa ragga keliya weeyahe, horta gabdhaha ugu hormarsiinaya. Waxaa leeyahay gabdhahana hawsha inta badan ayagaa haya, umana jeedno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyagana ka siiyo. Waxaa kaloo ku xijinayaa ciidamada oo hadda bannaanka jooga oo qoraxda jooga oo ina ilaalinaya, ayagana waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu ajar ka siiyo, inuu khayr ugu bedelo hawshaas ay haystaan. Intaa kabacdina innaga oo dhan.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.